Iyadoo deegaana ka tirsan gobolka Mudug ay ka jiraan weli abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada halkaasi ku nool, ayaa xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kormeer ku tageen deegaanada abaaruhu ay ka jiraan ee gobolkaasi ku yaala. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi Gaalkacyo inooga soo diray.
Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa qiimeyna lagu sameynayey xaddiga ay gaarsiisan tahay abaaraha iyo biyolaanta ka jira deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo dhibaatooyinka xilligani haysta qoysaska ay saameeyeen abaarahaasi, ayaa xildhibaano ka tirsan Galmudug waxa ay ku tageen deegaanka Xaarxaar oo ay ku soo barakaceen in ka badan 400 oo qoys, kuwaasi oo ka mid ah dadka ku xoolo beelay abaaraha iyo biyola'aanta ka jirta gobolka Mudug, iyadoo sidoo kalena xildhibaanadu ay kormeerkooda ku tageen deegaano hoostaga degmada Gallinsoor ee gobolka Galgaduud. Mudanayaasha baarlamanka Galmudug ayaa intii ay kormeerkooda ku guda jireen waxa ay xaaladahooda kala sheekaysteen qaar ka mid a dadkii ay saameeyeen abaaraha iyagu ku soo barakacay deegaanka Xaarxaar, kuwaasi oo warbaahinta qarankana u sharaxay saamaynta abaaruhu ay ku yeesheen.
Meeshaani waa degmada Xaarxaar duleedkeeda. Dadkaani halkaanu isugu yimid wuxuu ka yimid dhammaan baraha xoolaha dadka ku abaara kacay oo ku baaba'ay, meel kasta ha noqoto, ilaa Hobyo, ilaa bahalkii dikuurooyin Galgaduud, ilaa Mudug, ilaa meel ayan ka imaan haba ku kala bateene ma jirto.
Madaxda sharafta leh oo Galmudug oo noo timid oo saaka meeshaa nagu soo booqatay, annagoo cayr ah oo dad aan lixaad lahayn ah oo aad iyo aad nooc kastaba ugu liidana, xoolihii dadii ka dhammaadeen oo aan yarayn ayaa meeshaan isugu yimid oo soona Galmudug ka yimid, tuulo iyo meel kastaba ceel ka soo barakacay, qaybo badan oo maqanna saasoo kaleeta ayaan malaynaynaa inay yimaadaan. Dad badan oo laga soo warramayo oo liita oo soo lugeynhaya waa la sheegay.
Ari 3 tiro ayaan lahayn, ari waa naga dhammaaday. Waxaana nimid baalkiisha meesha Xeerxeer la yidhahdaa soo aadnay. Hadda waxaan dadweynaha ka codsanaynaa iyo dowladda Galmudug inay degdeg noo soo gaaraan.
Xildhibaan Cabdiweli Cali Maxamuud oo ku hadlayey magaca mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ee kormeerka ku tegay deegaanadaasi ayaa markii uu soo ilaaday kormeerku warbaahinta qaranka waxa uu uga warbixiyey waxyaabaha indhahooda ku soo arkeen.
Annagoo ah gruub ka tirsan xildhibaanada Galmudug oo uu guddoomiyaha baarlamaanku u xil saaray inay deegaan ka mid ah deegaanka Galmudug ay soo kormeeraan soona ogaadaan xaaladaha ka jira, ayaanu waxaanu soo marnay deegaan kooban oo ka mid ah aagaarka magaalada Gaalkacyo ilaa Cadaado. Dhab ahaantii xaaladda guud ee ka jirta ee abaaruhu waxa ay yihiin wax aan ru ahaantii qof bini aadama inuu arka mooye aan looga sheekayn karin. Waxaana run ahaantii ay qayladhaantii horeeto hore loo jeedin jiray ay ahayd xoolaha baaba'ay iyo ha laga soo gaaro oo baadiga biyay u baahan yihiin, laakiin waxaanu soo aragnay in ay xoolihii dhammaadeen, marakana ay u baahan yihiin dadkii badbaado ay u baahan yihiin, oo run ahaantii dadkii xoolihii ay deegaano kala duwan ku dhaafeen oo ay ku ceyrtoobeen. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ah, jaalidaha Galmudug iyo beesha caalamkaba in xilligan loo istaago in dadkaa ku ceyrtoobay ee ku kala firirsan deegaanada kala duwan sidii loo soo ururin lahaa, xarumo loogu samayn lahaa oo dib u dejin loo samayn lahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.